Saddex bays ama waxay dhahdaan iyagu saddexdii xarumood. Tani qalcadood, tani waa tii ugu weyneyd oo waa halkii uu deganaa isagu. Qaybtani waa guryihii. Sallaan baa jiray dushaa dhexda laga koro oo halkaa sare ahaa oo halku wax ka eegi jiray. Tan waxaa la dhahaa silad, silsilad weeyaan macnaheedu. Waxaa silsiladeedu guryaheedaas ku wada xidhan. Waxaa la yaab le berigaa waxaan weydiinay yaa dhisay oo ka injineeri ahaa. Waxaa la yidhi Turki iyo Jarmal. Waxaa kaloo la yaabnay sidee loo qaaday dhagxanta, maxaa lagu saari jiray? Deetana waxay raggu dushu istaagi jiray kolba inta la dhiso oo tan ballaaraan. Deetana gogeel oo afarta dhinac lagaga xidhay xarko ayaa dhagaxa la saari jiray. Deetana si miisaan baa loo jiidiyey, waayo goggu isku soo laabmaa, bir maaha moogti. Waxaa la yaab le sida loo ilaalin jiray aanay soo daadanin. Dhagax xaggee laga soo guri jiray, sidee loo soo qaadi jiray? Baqlaa soo jiidi jiray dhagaxa sida la sheegay. Markaa tan waa silad, waa gurigii, waa halkii administration ka socday. Halkan ma laha salaan gudaha laga galo oo la fuulo, laakiin waa bartii barkulankeeda dadka uu kala hadli jiray markuu hadlayo. Dhinaca kale waxay naga xigta Falaad, magaceeda Falaad oo meel kulul, waa halkii loogu tababarto fardaha lagu xidhi jiray ninka xujoobay, waa halkii lagu abaalmarin jiray, lagu ciqaabi jiray, waa halkii dacwadda lagu qaadi jiray ninka xujoobay, waa halkii qaar guri lagu xidhay, qaar la dilay iyo qaar la dildilaba, waa halkii lagu fulin jiray. Taa buur saaran waa Eegi. Eegi waxa weeyaan waa bar ilaalo wey ama waa difaaca. Eegi waxaa la yaab ku lahayd meel dhexaa jirto dab baa laga shidi jiray. Waxay ku leeyihiin dabkaa waxaa laga arki jiray Eyl, Nugaal oo dhan maa taaggiisa kale ayaa laga arki jiray. Waxaa jira saddex xabaalood: mid waa aabbihii, midna waa hooyadii Arase, midna waa gabadhiisii Maryam. Waxaa jirta meel kale oo la yidhaahdo lama hubo, lagu muransan yahay, oo xeryaxeryo ah oo la yidhi faraskiisii Dhoodimeer ayaa lagu xabaalay, laakiin taa waa la xaqiijin waaye, waa laga dooday. Farasku uu ku dhintay oo waxaa loo mariyo dhagaxa iyo waa lagu aasay, weli doodeeda taa xaqiiqadeeda lama gaadhin. Xarumihiisa waxay gaari jireen ilaa iyo Beledweyn. Xaggana wuxuu xagga kuway fogeen oo ay Ingiriiska xagga ka caynayeen.
Ilaa Kirir bay.
Wuu ka soo guuray ee kuwaa wuu soo degay, wuu ka soo guurayey. Sheekh buu ka bilaabay kalaha, wuu soo kolba mar xeerta ilaa Berbera wuu soo socday. Marka xagga Ingiriiska ka soo caadiyay, xaggana Talyaaniga ka caadinayay, laakiin xaggan ilaa Sheekh Cawiis xitaa wadaadadiisa culimadiisii qaar baa gaadhay. Qalcaddii u dambeysay ee markii ay qaxaan ka qaxaan waxay tii Beledweyne, oo si aanu u qabsanin ninkii halkaa haystay Ingiriisku waxay ku wareejiyeen qolo Soomaaliya. Waxay ku wareejiyeen saldanadii baan maleeyaa Cismaan Yuusuf bay ku wareejiyeen. Khidadiisa iyo qorshihiisa wuxuu doonaya hada ninkaasi taariikh weyn buu ka tegey oo u baahan in la ilaaliyo. Ma jiro Geeska Afrika dhisma intan leeg oo taariikhi malaha Mario qura haysta iyo Masar qalcadinta laale, laakiin dee inagu dayactir la'aan, inagoon garanaynin, waktigoo dheer way baaba'day. Waxaana u baahantay loo gurmado oo la ilaaliyo. Qofka diidanaa ra'yiga sayidka iyo qof kale waa kala jaar. Rag ka soo jeeda jira Cali Dhoox, Jaamac Cali Habiil, hebel hebel, meel walba mucaarad waa leedahay, laakiin waxaanuu qabtay iyo dhismahan iyo cilmigani waa taariikh uu Soomaali dhaxalkeeda uga tegey. Halgankiisuna sax buu ku ahaa. Isaga iyo ninkii Suudaan waxay lahayn Afrika gaaladii soo geli, innagu waxaan doonnaa isla mudanahay. Taariikhdoodii waxaa bedelay markii dagaalka labada adduunka laga adkaaday, dowladdu kala adkaadeen baa adduunyada si kale loo bedelay oo taariikho kale loo qoray. Laakiin waktigaa iyagu dagaalamayeen 1900 ilaa 21-kii, dagaalkii labada adduunku ahaa adduunku fikir dagaalkii koowaad buu ahaa. Dagaalkaasi wuxuu ku socday nationalism, dadka intii isku luqa ah iyo intii isku diina ama isku qolay dowladaha noqotay ahayd beriga ah. Dagaalkaa koowaad adduunku qaabkaasi ku socday, laakiin kii ka dambe ayaa xoog xoog tegay, wax kala bedelay oo Yurub qaybsantay oo Asia qaybsantay oo Afrika qaybsantay oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la sameeyey oo la yidhi sidaa ay tahay ayaa inoo xeera. Waana kay Somaliland ku samaysan tahay ee maanta noo socdo.
Gudoomiye, maxaa xididada aakhirkii u saaray? Maxaa lagu muquuniyey?
Allah, war ninkan dee markii loo taagi waayey waxaa ka tashatay
Comaado duulayay.
Yurub oo dhan baa Isaga ninkii la odhan jiray qoladii Libiya.
Calanka keenay.
Cumar Mukhtaar.
Ayaa lagu horreysay. Mamnuuc ba ahayd in xabad weyn bini'aadmi lagu ridaa. Ficii berigaa la hayay tigniku maa lagu dhufan jiray. Xeerka berigaa Yurub yaalla waxaa dadka 12 millimeter wax ka badan aan loo toogan, waa in human bay ahayd. Kristaan waxaa diidana diimaha in dadka saa loo dilo. Deetana waxaa lagu tijaabiyey Afrika. Qoladii horreysay Libiya ahaayeen, qoladii labaad lagu tijaabiya waxay Daraawiishtii inaga ee Somaliland bay ahayd. Dee waa kii diyaaradaha lagu soo kiciyey faraha badan. Waxaa afar iskuwaadaroon Oo aan maray mid dibadoo ay tahay 12 oo tijaabo u horeysa xitaa Yurub aan lagu tijaabin inay dadka laayaan ayaa lagu soo daayay. Marka waxay ahayd madaxba kor uga qaadi waayay ilaa iyo kuwii ku yaaleen buurta midhashigtii ku jirtay iyo tan iyo ciidamadiisii markaa deganaa meel Laascaanood ka sokayso magac yar leh yaa daryara. Meeshaasaa waxa u taagay fardaha jooga markaa xooggooda aroor qura ayaa intiiba diyaarad ku waabariisatay. Dee horena uma aqoonin. Dee waa kiilaa qoomaad duuray cad ka keeneen cadhaqdeedii baa cirka ka socodsaday cadhaqdeedii adigu caqlaada carar maxaa la yaab ma lahayn. Dee waxaanay aqoonin, waxaanay aqoon baa kusoo baxay. Markii dambena sayidku gacan kululaa maamulkiisu, dad badanoo Soomaaliya la colahaa. Markii Ingiriiskii ay halkan ka qaxeenna wixii waa lagu kacay, dad badan iyo qabaal badan oo colahaayeen baa iyaguna halaakeeyey. Aakhir waa kii ime ku dhintay. Runtiina wuxuu hadday taariikh sameeyey weyn oo gaal cad la dagaalamay oo madow. Hadduu guulaysan lahaa masalan, taariikhaha ugu waaweyn ka adkaatay Yurub ahaan lahaa. Waanu sigay, waayo 20 sano waday intaasoo dhan oo ujeedda iyo vision buu ku lahaa. Waxyaalaha dee uu ku jabay waa lagu murmaa. Dad waxay dhahaan waa gacan kuleylkiisii dadka uu laayay, qaar waxay dhahdaan Ingiriiska ka xoog weynaaday, qaar waxay dhahdaan dhulka abaarawey fardi iyo wixii baa ka taag.
Waa laakiin waa isku dar intaasoo dhan marka laga hadlo waa company.
Eeg, saddex sabab badan baa akhriya dadka taariikhda markaa ka sheekan jiray. Masalan, wuxuu sameeyey xoolo badan oo ay qaadi kara wada jiito, geelal kumaan kuna dee ka soo dhacay.
Fardo.
Iyo fardo. Markaa qaad waxa dhacay constellation, dhulkii baa dee qaadi waayey oo markaa markuu dib xagga Laascanoodii ugu baxayo. Qola waxay leedahay wuxuu ahaa nin gacan kulul. Markaa dee raggii la shaqeynaya kulma mid baa baxsanayay, qolo mid baa isdilayay. Masalan, odayga Koosafaare wuxuu ii sheegay inuu aabihii meesha lagu dilay oo isagoo carish ku jira laga baxsaday ayuu ka sheekeynayay. Markaa waxa dhacay dee
Koore awowgay saasuu cararay.
Adnaka xadiidka lahay. Marka wuxuu dad badan baa khilaaf, marka waxaa la khilaafkii guduhuna uu soo dedejiyey burburkiisa balaas iyo cadowgii dog soo xoogistay.
Dibadda ahina waa ku
Saddexdaa qodob baa loo araya, laakiin ninka taariikhda waxay baantay in la ilaaliyo, raatan ma ilaalin karaan in la isugu tago ugu yaraan saa ay tahay. Maanta anigu 82gii markii aan nimadaynu halkan baaraynay, yani waxay ahayd.